Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxuu daboolka ka qaaday in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay aqbashay warqad cabasho ah oo shirkadda DP World ee maamushaha dekadda magaalada Berbera ay u soo gudbisay. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaa si qoto dheer waxa u sharaxay cabashada uga timi shirkadda DP World ee maamusha dekadda Berbera, cabashadaasi oo uu sheegay inay tahay mid saxa, islamarkaasina waxa uu sheegay in wax ka bedel ay shirkadda DP World ku samaysay lacagtii ay ka qaadi jirtay alaabaha ka soo dega dekadda Berbera kana dhoofa, isagoo oo sheegay in ay taasi sabab u tahay isbedelka dhinaca lacagta amase sarifka.
Markaan dhegaysanay cabashooyin isdaba jooga oo ka yimiday DP World lana xidhiidha serviceka ay qabtaan, markaan eegnay een aada u fiirinay, markaan la tashanay wasaaradda maaliyadda, waxaa caddaatay in DP World dacwadda ay soo jeediyeen ay tahay tusax. Annagoo eegayna markii wax lagu dhawaaqo culayska uu leeyahay, DP World waxaan ka dalbannay dalabaadkooga inay laba jeer u kala gooyaan, oo ah bishan Maaris 12-keeda laga bilaabo tafaariiqdoodu ay noqoto halkii ay 7,000 ka ahayd 8,500 oo shilina halka dollar. 12-ka bisha lixaadna ay ku macaamili doonaan sicirka suuqa. Sababtu waxay tahay markay soo galeen suuqa sarifkan doolarka iyo shilinka 7,000 buu ahaa. Sarifkii doolarka iyo shilinku wuu kacay, iyagu laakiinse halkii bay fadhiyeen. Markaan dhuuxnay arrinta meesha taallana, waxaan u aragnay inay sabar badan muujiyeen. Sidaa liajligeed waxaan u oggolaanay in ay xaq u leeyihiin, waxaan oggolaanay inay xaq u leeyihiin inay, maadaama iyaga nafaantoodu ganacsata yihiin, ay sicirka suuqa moogtahay ku macaamilaan. Sicirka suuqana umaan oggolaan mar kelihaate inay mar kelihaate soo boodaan, laba jeer baan ka dhignay. Waan ognahay dad badan oo cabasho ka muujinaya. Cabashadaa marka dhinaca dhaqaalaha loo eego, dhinaca suuqa marka loo eego, dhinaca caqliga marka loo eego, waa cabasho maran. Leanna waxa weeyaan ganacsatadu wixii ay ku iibinaysay markuu 7,000 ahaa, shaatiga ay siinayeen 7,000 ay siinayeen, 10,000 oo shilin buu imika noqon. Marka cashuur markay servicekii bixinayaanna toddobay u celinayaan, saddexdana ma og tahay meesha way ka maqan tahay. Taasi waxay ku keentay khasaaro badan DP World iyo dowladdaba.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland waxa uu fariin adag u diray ganacsatada alaabtoodu taallo dekadda magaalada Berbera, islamarkaasina waxa uu soo jeediyey inay u hoggaansamaan amarka shirkadda DP World.
Waxaan amar ku siinaynaa ganacsatada alaabteedii kala bixila boorka, iyagoo ku andacoonaya arrintan, in ay si deg dega ugala baxaan boorka. Hadday ugala bixi waayaanna, waxaa xaq ku noqonaya mutaysanayaan demurrage iyo weliba ganaax. Waayo waxa weeye qofku hadduu wax sharciga waa baalmarsan au la yimaadoon u oggolaano, dee dembi bay ahaan lahayd. Sharci weyn arrintani, waa inaa sideeda loo fuliyaa.